Qodobada waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u celisay laba diyaaradood oo ciidan waday kana kala yimid Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war-saxaafadeed adag ka soo saaray dib u celinta ciidamadooda ee kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dib u celinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo 20 xildhibaan ka mamnuucay kulanka golaha shacabka. Maalinta berri ah oo lagu wado in dastuurka mar kale loo qeybiyo golaha shacabka. Buuq xooggan iyo jahwareer siyaasadeed oo ka taagan haykalka dowladeed ee Soomaaliya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya, ayaa ganaaxay 18 xildhibaan oo aqalka hoose, kuwaas oo ka mid ahaa xubnihii dagaalka ka dhex sameeyey kulanka baarlamanka. Waxaa ugu magac weyn Genaraal Fartaag, wasiirka amniga ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xasan Firimbi iyo Daahir Amiin Jeesow. Tirada guud waa 18 oo aqalka hoose. Waxaa ku jira laba xildhibaan oo aqalka sara. Leyla Nuur Maax ayaa ka mid ah xildhibaanada la ganaaxay ee aan ka qaybgeli karin kulanka baarlamanka. Aadan Madoobe haddaba ganaaxan 20-ka xildhibaan ee laba aqalka sare ah iyo 18 aqalka hoose ayaa si weyn loogu eedeeyey in dana gaar ah uu ka shaqaynayo Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Maalinta berriya ayaa haddaba baarlamanka waxaa la meel marin doonaa dastuurka qabyo qoraalka ah, cutubyada wax laga bedelayo intii u harsanayd Xasan Sheekh Maxamuud. Berri Aadan Madoobe in baarlamanka uu ka ansixiyo. Waxaan tegaynaa Garowe iyo Kismaayo. Maanta diyaarado laba ah ayaa kasoo kala baxay Garowe iyo Kismaayo. Ciidamo fara badan ayay wateen labadan dhinac. Ujeeddadu waxay ahayd in ammaanka madaxweyneyaashooda ay ilaaliyaan, magaalada Muqdisho ayayna kasoo degi lahaayeen. Hase yeeshe diyaaradahaasi markii ay kasoo kicitimeen Garowe iyo Kismaayo ee hawada ay soo galeen ayaa amar lagu siiyey in deegaanadooda ay dib ugu laabtaan. Markii amarkaasi la siiyey diyaaradahan ciidanka waday ayay amarka qaateen, waxay dib ugu laabteen Garowe iyo Kismaayo. Waxaa markiiba war-saxaafadeed soo saaray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Luqad adag ayay adeegsadeen oo la xiriirta in markii horeba ay ogaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud mid kheyr qaba uusan ahayn, balse tijaabo un ay ka ahayd ciidamadan ay u soo direen magaalada Muqdisho, ayna ogaayeen in dib loo soo celin doono. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in shirqool dil ah lala damacsanaa asaga iyo saaxiibkiisa Axmed Madoobe. Markii halkaasi ay joogto, luuqadaas waa mid adag ee Siciid Deni uu ku hadlay ee uu yidhi waana la dili lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaa doonayay in nafta ayna dhaafsiiyaan. Axmed Madoobe ma hadlin, laakiin war saxaafadeedka wuxuu ku qoray in la doonayay in la shirqoolo. Labadan dhinac ee Puntland iyo Jubbaland way isku raaceen arrintan la xiriirta shirqoolka ee dhinaca dowladda federaalka. Waa la wada ogaa in shir aan la qaban doonin oo arrintan ay tahay mid laysu mujaamalaynayo oo dowladda federaalka iyo dhinacyadan ee Puntland iyo Jubbaland. Geesta kalena waxaa iyana war-saxaafadeed soo saaray golaha mustaqbalka ee labadan dhinac ay ka tirsan yihiin. Waxay sheegeen in arrintii muddoba ay soo dhisayeen ay burburisay dowladda federaalka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda ah guddoomiyaha golaha mustaqbalka, ayaa war-saxaafadeedkan uu soo saaray wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan rabin in nabad lagu wada joogo, iyadoo wax laisla ogol yahayna arrinta doorashada, dastuurka, ammaanka, dhaqaalaha Wax walba laisla jeheeyo, balse uu rabo muddo kororsi iyo in weligiisaba kursiga uu ku fadhiyo. Waa xaalad adag oo jahawareer ah markii loo eego xaaladan hadda ay gashay ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda war-saxaafadeed ka soo baxay waxay sheegeen dalka in dowlad ay ka jirto, ciidan fara badan oo hubaysan oo lasoo daabulona aan hadda loo baahnayn, carqaladayn iyo fowdana aan loo rabin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa mindi mindi ku taag dhinacyadan hadda is eryanaya ee siyaasadda, Madoobe, Deni, Shariifka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ee hadda isu qoortaagaya ee doonaya in siyaasadda ay iskiga adkaadaan. Yaa haddaba siyaasaddu ku adkaan doona? Ma Xasan Sheekh Maxamuud, ma Shariifka, mise Madoobe iyo Deni? Cidina ma oga, laakiin falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ceel isku rida mooye in aan biyo ka bandoonin. Xaaladda Soomaaliya markii si loo eego waa jahwareer siyaasadeed iyo deganaansho la'aan. Markii xaaladda halkaas ay marayso ee hawada laiska celinayo iyo baaqashada shirkii maamul goboleedyada, golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gebi ahaanba waxaa sidaa ku baaqday shirkii lagu kulmi lahaa magaalada Muqdisho ee dhinacyada kala duwan ay ku kulmi lahaayeen ee arrimaha Soomaaliya looga hadli lahaa. Gebi ahaanba shirkaasi ma jiro, mana qabsoomi doono haddii aan xal kale oo deg deg ah aanay imaanin. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, dhinaca farsamadana farsamo yaqaaninta kala duwan ee telefishinka Danan. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.